Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Ugaaska ayaa geeridiisa waxaa ka tacsiyey dhammaan madaxda Soomaalida ee dalka. Puntland oo sideed shuruudood oo aad u adag ku xirtay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee doorashada Soomaaliya. Kulan ay yeesheen Indhacadde iyo musharaxiinta oo la isku fahmi waayey. Sheekh Maxamed Idriis oo sheegay cidda iska leh eedda wax maanta dhacaya. Al-Shabaab oo 72 saacadood u qabatay shacabka degan ku dhowaad 10 tuulo. Xasan Sheekh iyo Shariif oo qorsho dejinaya iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo xirtay waddo muhiim ah. Daawadadan cusubta inagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka February 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah. Ina ku bilownay, maamul goboleedka Puntland ayaa shuruudihii ugu adkaa ku xiray inuu ka qayb galo shir dambe oo looga hadlayo arrimaha doorashada, taasi oo sii wiiqaysa rajadii laga qabay in laga gudbo ismarin waaga ka taagan qabashada doorashada dalka. Puntland ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in madaxda dowladda federaalka ah ay caqabad ku noqdeen fulinta heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar iyo habraacyadiisa. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya, iyadoo lagu duuliyo marxaladda dalka ka soo cusboonaatay 19-kii February iyo xasilooni darada ka dhalatay dhammaadka mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha iyo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah in la meelmariyo qodobadan soo socda si hore looga sii ambaqaado wadatashadii doorashooyinka dalka. 1, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waa in uu soo saaro wareegto xadidaysa awoodaha fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejineed ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 2, maadaama ciidanka amniga qaranku ay ka qayb qaateen falalkii qalalaasaha watay ee Muqdisho ka dhacay 19-kii February, waa in xilka laga qaado taliyaasha ciidamada militariga, booliiska iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, lana magacaabo mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo laguna soo xulay hab wadatashi ah. 3, in la dhiso guddi xaqiiqa raadin ah oo baaritaan madax bannaan ku sameeya dhacdooyinkii qalalaasaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19-kii bishan aynu ku guda jirno si la iskula xisaabtamo. 4, maadaama dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay fulinta heshiisyadii horey loo gaaray, waa in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay qaataan door damaanad qaad ah. 5, waxaa muhiim ah in golaha wadatashiga qaranku ay yeeshaan hab wada shaqayn joogto ah oo wakhtiyeysan si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka dalka. 6, waa in saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada lagu qaybgeliyo loona ogolaado inay ka qayb qaataan xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka. 7, in la dhowro xuquuqaha aasaasiga ah ee dastuurka siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida xuquuqda hadalka, banaanbaxyada, kalamadaha iyo wixii la mid ah. 8, si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashada, waa in shirarka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto magaalada Muqdisho, goob ammaan ah oo amnigeeda ay sugayaan ciidan lagu wada kalsoon yahay. Allah u naxariistay, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ah ugaaska beesha Xabaadle. Ugaaska ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu la ildarnaa xanuunka coronavirus. Sidoo kale, geerida ugaaska ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka Hirshabelle ee bilo ka hor lagu dhisay Jowhar uu muran ka taagan yahay. Ugaaska oo fadhigiisu ugu weyn u ahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waayihii dambe ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo xalay uu ku geeriyooday. Dhanka kale, geerida ugaaska ayaa waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hogaamiyaal kale oo uu ka mid yahay Taabit Cabdi Axmed iyo madaxda maamul goboleeda dalka. Sida ay warbaahinta u sheegeen xubno sare oo ka tirsan golaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaa Hotel Jaziira ku kulmay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo mas-uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta. Jenaraal Indhacade ayaa la sheegay in hoteelka uu ugu tegay xubno ka mid ah midowga, isagoo ka raaligeliyey hadal uu warbaahinta ka sheegay saacado ka hor markii la weeraray madaxweynayaashii hore 19-kii bishan, weerarkaas oo ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon. Jenaraal Indhacade dadka uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geele iyo madaxweynayaashii hore, isagoo mid mid ugu raaligeliyey hadalkiisa oo noqday qodob ay dowladda Soomaaliya u coskatay weerarkaasi. Inkastoo Jenaraal Indhacadde si gaar ah oo la kulmay madaxdan, islamarkaana ku cudurdaartay hadalkiisa, ayaa haddana ilowareedyo muhiim ah waxay inoo sheegeen in uusan jirin kalsooni ka dhexaysa mucaaradka iyo Jenaraal Indhacadde. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay in hadalkii Jenaraal Indhacadde u muujiyey qalqal badan, waxayna dusha u saarisay mucaaradka, iyada oo weli shaki badan ku gadaaman yahay sababta hadalkan ka keentay Indhacadde oo islamarkiiba goobta ka tegay. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culmooldiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, islamarkaana aad u taageeri jiray madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hadda qalqalka ku yimid dowladnimada ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Sheekha oo waraysi siiyey TV-ga Universal ayaa ka hadlay rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo wax kasta oo dhacay eedeyntooda dusha ka saaray dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekha waxa uu qabaa in mudaharaadku uu khatar ku yihiin amniga caasimadda. Waxaa fiican intii laga fogaan karo wax kasta oo isku dhac keeni karaa oo mudaharaadyadu ka mid yihiin in laga fogaado, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlay ayuu yidhi: Dowladdu ma ahan in ay aad ugu baqdo dad ra'yigooda cabiraya. Waxaaba laga yaabaa in khayr ugu jiro oo dadka u soo baxa la waayo banaanbaxa ay ku baaqeen musharaxiinta, laakiin waa khatar weyn in lagu murmo dowladdu ma jirto iyo waa jirtaa. Sidoo kale sheekha ayaa sheegay in wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo maanta dalka ka dhacaya uu dusha ku saarayo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in doorasho aysan qaban, heshiisna keenin, wakhti kalena aysan codsan. Sheekha wuxuu ka codsaday madaxda mucaaradka inay fiiriyaan marxaladda dowladnimada dalka. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, isku sabra oo banaanbaxyada dhiigi keeni kara joojiya ee si kale wax ku dalbada, ayuu yidhi. Dhammaan dadkii deganaa ku dhowaad 10 tuulo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka baxay guryahooda kadib markii ay dhammaatay muddadii loo qabtay oo ahayd 72 sacdood. Qoysaskan ayaa deganaa tuulooyin iyo deegaanada kala ah Leego, Yaaqbarweyne, Beledul Aamiin, Goobaanle, Guulow, Sahaweyne, Sahyar iyo kuwo kale, waxaana Al-Shabaab ku amreen inay halkaasi ku barakacaan. Dhul ballaaran ayaa la gubay, waxaana la toogtay dad badan oo deegaanadaas ku sugnaa, kuwaas oo diiday in ay ka baxaan guryahooda. Sababta ay dadkan halkaas uga guurayaan ayaa ah dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo maleeshiyo macwiisley ah oo dhulkaas degan, kuwaas oo loogu adkaaday dagaallo ay la galeen Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa damacsan in ay jaraan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, iyagoo fariisin ka samaysan doona deegaanada aan soo sheegnay oo muhiim u ah waddadaasi Koonfur Galbeed. Ilaa hadda kama aysan hadlin tallaabada ay qaadeen Al-Shabaab oo deegaanka halis ku ah. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa xalay yeeshay shir saacado qaatay, kaas oo ay uga hadleen go'aankii xukuumadda ee lagu joojiyey banaanbaxyada iyo kulamada dadweynaha. Midowda Musharaxiinta ayaa dejiyey qorshayaal u suurtagelinaya in ay dhigaan banaanbaxa toddobaadkan, waxaana la filayaa in berri la hadlaan warbaahinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wada shirar gaargaara oo ay uga hadlayso abaabulka banaanbaxa mucaaradka iyo sidii loo joojin lahaa banaanbaxyadaasi. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa la kulmay siyaasiyiin ku heyb ah madaxweynayaashii hore ee dalka, waxayna ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan baajinta banaanbaxa la qorsheeyey ee ka dhacaya Taallada Daljirka Daahsoon. Durba Muqdisho waxaa laga dareemayaa culeys ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda dhinaca dowladda. Goobo hor leh ayaa ciidan la dhigay, waxaana jidadka caasimadda kuwooda muhiimka ah lagu baarayaa gaadiidka ee dadweynaha. Sidoo kale, waddada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xalay biro lagu gooyey, waxaana loo diiday inuu maro gaadiidka u socda dhinaca garoonka. Waxaa sii kordhiya welwelka laga qabo in khilaafka ka taagan doorashada dalka uu sababo gacanka hadal, waxayna musharaxiinta mucaaridka ah ku adkaysanayaan in Jimcaha ay qaadayaan banaanbax nabadeed, halka dowladdu ay si cad u sheegtay in aysan ogolaa doonin banaanbaxyadaasi. Baarlamaanka Canada ayaa u codeeyey In sida uu ula dhaqmo Shiinaha qowmiyadaha Muslimiinta u badan ee Ugurus uu yahay xasuuq ka dhan ah bulshadaas. Mooshinka ku saabsan tacadiyada Shiinaha uu kala kaco Ugurus ayaa waxaa taageeray dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo xildhibaano ka tirsan xisbiga haya talada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo qaar badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ka aamusay arrintani. Canada ayaa noqonaysa dalkii labaad ee aqoonsada in xasuuqa uu Shiinaha ku hayo dadka lagu tira badan yahay ee ka tirsan qowmiyadda Ugurus. Maraykanka ayaa horaan u aqoonsaday dhibaatada lagu hayo dadkaasi. Xildhibaanada Canada ayaa sidoo kale ansixiyey qaraar dowladda loogu codsanayo inay jeediso baaq caalami ah oo loogu dalbanayo in Shiinaha aanan lagu qaban ciyaaraha Olombikada ee la qabto xilliyada qaboobaha sanadka 2022-ka, waa haddii Shiinaha uu sii wado xasuuqa. Shiinaha ayaa ka jawaabaya tallaabadan, wuxuu cambaareeyey islamarkaana ka hor yimid go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Canada, sida lagu soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin wax looga bedelayo howlgalka ciidamada ee aagaasi. Ninkan ayaa la sheegay in uu dabaal kaga soo gudbay badda, dharkii uu xirnaa ayaa qoyanaa. Wuxuu soo lugeeyey ilaa 5 kilomitir. Muddo 3 saacadood ah ayay ku qaadatay in uu gaaro xadka sida weyn loo ilaaliyo ka hor inta aysan arkin ciidamada, kadib markii sagaalaad uu ka soo muuqday kaamirooyinka qarsoon ee ku rakabeen xuduudda Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Ma kala cadda sababta ninkaas ku qasabtay in uu gaaro go'aan ah in uu ka soo tallaabo xuduudda halista ah. Ninka wuxuu soo maray god ku yaala deegaanka ka caaga militariga. Kuuriyada Koonfureed ma aysan arkin ninka, waxaa sidaas ku warantay wakaaladda wararka ee Yonhap. Waa markii labaad 2 bilood gudahooda oo walaac laga muujiyo amniga xuduudda sida weyn loo ilaaliyo koonfurta iyo waqooyiga Kuuriya. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee Samareeb TV. Intaan warkan waramdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.